Mas-uuliyiinta xarunta Xeele Bariise, waalidiin, shirkado iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay munaasabadan oo ujeedkeedu ahaa gunaanadka tartan farsamada gacanta ah oo muddo 2 cisho ah u socday ardayda wax ka barata xarunta tababarka farsamada gacanta ee Xeele Bariise. Tartankan oo lagu maamuusayey Allaha u naxariistay guddoomiyihii hore ee xarunta Xeele Bariise, Badri Xeele Bariise, ayay ardayda ku muujiyeen aqoonta ay u leeyihiin qeybaha farsamada gacanta sida dhismaha, makaanikada, korontada iyo soolarka, iyagoo soo saaray qalab cusub oo kala duwan. Waxaana inta uu tartanka socday natiijada ardayda qiimeynaya guddi aqoon-yahano ah oo ku xeel dheer farsamada gacanta. Injineer Mawliid Faarax Cilmi oo ka mid ahaa guddiga qiimeynta tartanka ayaa sharaxay qaabka ay ardayda u kala guuleysteen.
Samaysteen tartan saddex qeybeed kala ahay: construction iyo electric iyo mechanic. Saddexda ugu muhiimsanna waaye marka laga hadlo fieldigan horumarka adduunyada ka sameeyey. Electric haddaan ka bilaabo, waxaa gold qaatay group B oo pointiyadii laga fiirinayay dhan saxay. Groupka constructionka ama buildingka waxay ahaayeen laba group, group A iyo group B. Waxaan filayaa group A oo magaca ee ahaan u hormaray, haddana in laga sita mar kale. Group B ayaa waxay qaateen gold.
Qaar ka mid ah injineerada ka qayb galay munaasabadda ayaa dhalinyarada ku booriyey inay xoogga saaraan barashada farsamada gacanta.
Waddankeena maanta waxa uu u bukaa oo una baahan yahay waa technical. Maanta waxaan wadanaa dhar annaga waddamo kale noogula soo sameeyo, waxaan wadanaa koofiyad waddan kale noogula soo sameeyo, findhicilka yar ee ilkaha markaan wax cunaa isaga bixino waddan kalea noo keeno. Annaga ma dhiraa nugu yar, qoryo maa nugu yar? Waxaa loo baahan yahay Xaylo Bariise. Xaruntan waxay udub dhexaad u tahay generationka ama kacaanka wax soo saarka warshadaha iyo xirfadaha.
Wadamada maanta horumaray waxay u horumareen dhallinyaradooda ayaa dadaal badan sameeyey. Haddaanan maanta dadaal sameynin, waddankeena burbur iyo wuxuu sameeyey wuxuu ahaa doonaa siduu maanta uu yahay. Marka aanu dadaalno sidii aan waddankeena aan u horumarsan lahayn, warshadaha aan u keensan lahayn, aan kaga wada faa'iidaysan lahayn. Waa saddex field oo aad muhiim u waaye.
Maamulaha xarunta farsamada gacanta ee Xeele Bariise, Cabdiraxiin Xeele Bariise, oo munaasabadda soo xiray ayaa sheegay inay sii wadi doonaan tartamada noocan oo kale ah si ay ardayda u dhiirigeliyaan.
Noo soo gabagaboobay 2 maalmood oo tartan farsamo ah oo u kala qaybsamo electric, mechanic iyo construction. Run ahaantii, alxamdulilah, Ilaah ayaa mahadda iskale, annagoo caafimaad qabnay in ay noo dhammaatay tababarka, maxaa la dhahaa, tartankeena noo dhammaaday. Tartankaas oo aan aad iyo aad, maxaa la yidhaahdaa, xusuus gaara ugu sameynay maamulihii guud ee dugsiga tababarka Xaylo Bariise, Ilaahay ha u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo, iyo waalidiinteenna dhammaanteen. Aad ayayna ugu mahadsan yihiin ardaydii kasoo qayb gashay, kuwooda gold ka helay iyo kuwooda silver ka helay. Waxaan rajaynayaa inaan naqatiin mustaqbalka injineerada magaalada ka shaqeeya.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.